Tababar baa loo baahan yahay. Waa dhab, hadda dadku wax tababara ma hayaan. Dadkan beeraleyda ah ee gobolka Sanaag, sida ay sheegeen dadkii beeraleyda ama iskaashatooyinka ahaa oo iyaga halka jooga, waxay sheeganayaan in caqabaad fara badan. Caqabaadkaasi horta dowladda ayaa wax ka qaban karta, mas-uuliyadda ugu weyn inay qaadato weeye, especially dowladda Puntland. Dadkan waa dad reer Puntland ah, waxayna rabaan in wasaaradda beeraha iyo waraabka ahi in ay indho fiican ay ku soo fiiriso gobolkan oo ah gobol u baahan docda biyaha, docda qalabka, docda dhaamiska. Waxaan lagu daray dhaamiska oo muhiim ah, oo iyadu haddii uu kaabo uu u noqdo in dhaam loo sameeyo meelaha beeralaydu ay ku leeyihiin, si hadda Maxamed Siciid oo kale halkuu ka hadlaya 14 beerood oo isku xiran, hal dhaam haddii ay qaadaan waaweyn oo biyaha kan dhibaya loo farsameeyo, hawl weyn. Annaga Xubeero oo kale sidaasoo kale aanu nahay. Qolyaha muxuu ahaa rad baa iyana jira oo beere badan leh oo iyaguna saas u baahan. Horta waraabka haddii dowladdu ay rabto in ay wax ka qabato, laba arrimoodba: drilling waa loo samayn karaa dadkan oo muhiimaddu tahay in maalgelin loogu sameeyo, iyo dhaamamka. Dhaamamkaasina wax weyn bay tarayaan, waayo waqti roobaadka, sida uu sheegay Siciid Faarax, Maxamuud Siciid Faarax Bile, sida uu sheegay, dhaamkaasi magaalada Baran la yidhaahdo beertii iyo dadkiiba isagaa hayey. Maalin kasta 20 booyad, 30 booyad baa ka soo baxayay oo dadkan baalka ay cabayeen. Haddii uu joojisan lahaa, oran lahaa dhaamka biyihii soo gelayaa, anaa wax ku beeranaya, ya dhibo magaaladii baa meesha ka bixi lahayd. Marka waxaanu dowladda weydiisanaynaa in ay docda dhaamamka iyo docda ceelasha horta in marka u horeysa daliilka inuu sameeyaan, qalabkii lagu shaqayn lahaa, seedskii, tababarkii, aqoontii. Tababar baa loo baahan yahay. Waa dhab, hadda dadku wax tababara ma hayaan. Teeda kale, haddii tababar la sameeyo, waxa kan la yidhaahdo la beeranayo baa season la noqon lahaa. Hadda waxaa laleeyahay hal shay baa beeranaysaa for 3 month. Waxaa laleeyahay hal shay ha beerine, hal shay waxaa beertaa afar gooro 3da bilood oo isku xigiga, laakiinse nidaam samayso ya. Markaa dadkii aqoontaasay u baahan yihiin in la qaado oo la yidhahdo wareedhe, maanta 15 cisho seed ku shub, bil ka bacdina seed ku shub, mid ku sii xigana seed ku shub, oo isla mid ah oo continuous ku noqonayo, oo maalin kastaba aad suuqa geysanayso wixii aad ka iibsanayso. Marka taasi horta waa taa.